Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlayey hadalnaqeedkii labada gole ee uu caanka ku ahaa ee 2020 ayaa daboolka ka fayday in gugii aynu weydaaranay ee 2020 ay siyaasadda arrimaha dibadda dalkiisu lulatay, islamarkaana keentay cagaar, welina aanay burcadkii la bixin, Ilaahayna ugu wado, isla jeerkaasna dowladdiisu aad u lulayso. Wuxuu sheegay in Somaliland gugaa lasoo dhaafay jawaan lagaga soo hurgufay dad isdabahaya kana imanaya carre edeg, dhammaantoodna haduulxaya xilal sare. Isagoo hadalkiisa sii gurbinaya, madaxweynaha Somaliland wuxuu biniixiyey in shirkii magaalada Jabuuti ugu qabatay Somaliland iyo Soomaaliya uu ahaa mid lagu calicigaalay, Ismaaciil Cumar Geelena uu iska xil saaray, sidoo kalena uu xaggeenna isu melmelay, isagoo mareegta ku baktiyey madaxweyne Farmaajo, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in carre edeg ku tidhi Somaliland aqoonsigiinu wuxuu yaallaa qaaradda Afrika, taasina ayna geyeysiisay in meel layska taago la waayo dalalkii Afrika, kuwaasoo cagahooda ku imanaya Somaliland iyagoo mucuurtaysan, islamarkaana lagu soo fanahsiiyey magaalada Hargeysa. Docda kale wuxuu tiftifay madaxweyne Biixi in Farmaajo uu yahay ninka xabaalaha Daljirka Dahsoon ku horeynaya dadkii duubka u xidhay, islamarkaana aanay kaba soo naasacadayn, lagana rajaynayn inuu sidan ka soo reeyo. Wuxuu soo qaatay mar uu socod dani guurah ku tegay Nairobi, wuxuuna yidhi madaxweyne Biixi: "Waa ogeydeen ciilqabkii iyo urgunaadkii ka soo butaacayay xukuumadda Farmaajo inaan loola jeedin Kenya, balse ay ahayd ninkii yidhi: 'Waar anigu neef dili maaye, nin baan dilayaa.'" Daawade, innagoo guud marayna hadalka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo aad u dheeraa, wuxuu kaloo ka hadlay xaaladda gudaha ee dalka, fadqalalada dalalka jaarka sida dagaalka Itoobiya, arrimaha dhaqaalaha, qorshayaasha arrimaha bulshada, la dagaalanka musuq maasuqa, masiibooyinka dabiiciga sida xanuunka 20 midla ayaxa ku habsaday deegaamo ka mida Somaliland iyo abaaraha baahsan ee saameeya gobollada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad sanadeedka dastuuriga ahaa wuxuu ku soo qaatay sidoo kale dakhliga hay-adaha maaladeed ee dowladdu soo xarayso, baayac mushtarka oo dhaqaalaha intiisa badan haya, maalgashiga iyo hadba kobaca dhaqaale ay sameeyaan, taageerada dad badan iyo maalgashiga ay dalka ku soo kordhiyaan qurbajoogga Somaliland, maalgashiga shisheeye iyo deeqaha dibadda laga helo. Sanadkiina dhaafay wuxuu sheegay waxaa dalkeenna la soo gudboonaatay carqalado waaweyn oo saameyn taban ku yeeshay dhaqaalaha dalkeenna, oo ay kow ka ahaayeen xanuunka 20 midla oo galaabtay malaayiin qof oo caalamka oo dhana, joojinta dhoofka xoolaha iyo ayaxii duulaanka ahaa ee ku habsaday dalagii la beertay. Haddaba iyadoo ay jiraan, buu yidhi madaxweyne Biixi, dhibaatooyinkaasi aan kor ku soo sheegnay, ayay haddana xukuumaddu waxay xoogga saartay kobcinta iyo kor u qaadista dhaqaalaha dalka. Miisaaniyadda guga 2021 waxaa la odorosayaa, buu yidhi, in laga maalgeliyo mashaariic qiimahoodu gaadhayo 273 bilyan oo shilinka Somaliland. Deeqaha dibadda aynu ka helno waxa uu sheegay inay dalka ka fuliyeen sanadkii tegay mashaariic horumarineed oo qiimahoodu dhan yahay 164.6 bilyan oo shilinka Somaliland. Wuxuuna sheegay inuu mahad celinayo saaxiibada Somaliland taageerada siiyey. Waxaanse u sheegayaa, buu yidhi, in marxaladda ay Somaliland ku jirto ay u baahan tahay taageero intaa ka badan. Wuxuu sheegay madaxweyne Biixi in la kordhiyey shaqaalaha dowladda 10% sanadkii tegey, taasoo ka dhigaysa in saddexdii sano ee lasoo dhaafay la kordhiyey tirada shaqaalaha dowladda 5150 qof, una dhiganta in guud ahaan shaqaalaha dowladda la kordhiyey 26%. Walow xukuumadda tirada intaa leeg oo shaqaalaha ay qaadatay, haddana dadka shaqala'aantu hayso waxay ka noqonaysaa tiro aad u yar, ayuu sheegay madaxweyne Biixi. Marka la eego dakhliga guud ee dalka GDP, xukuumaddu waxa ay ka maamushaa in ka yar 10%, waxaana ka muuqata miisaaniyadda xukuumadda inaanay culays shaqo la'aanta iyo yaraynta fakhriga aanay keligeed dabooli karin. Sidaa darteed waxaa hubaala in shaqa abuurka iyo horumarka dalka xil weyni ka saaran yahay suuqa xorta ah ee dastuurkeenu jideeyey. Qiimaha shilinka Somaliland waxaa lagu ilaaliyey, buu yidhi madaxweyne Biixi, 8500 halkii doolarba. Sixir bararkuna 3.5% ayuu hoos ugu dhacay sanadkii tegey, waxaana heerkii ugu hooseeyey ee muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhan u gaadho uu noqday. Waxaa la talaalay, buu yidhi madaxweyne Biixi, xoolo tiradoodu gaadhayso 3 bilyan oo neef, waxaana ka faa'iidaystay in ka badan 81,000 oo qoys oo xoolo dhaqataa.
Wuxuu sheegay Madaxweyne Biixi in la bilaabay dhismaha dekedda kalluumaysiga ee Meydh oo ay ku baxayso lacag dhan oo gaadhaysa 5 bilyan 5 milyan oo dollar. Waxaa 100% dhammaaday wejigii koowaad ee dhismaha dekedda Berbera oo dhan 400 mitir, waxaanay dekedeennu awood u yeelan doontaa inay rogto 450,000 oo konteynar sanadkii, halka ay hadda ka rogi karto 150,000 oo konteynar sanadkiiba, taasoo ka dhigan, buu yidhi, in 67% la kordhiyey awoodda dekedda Berbera. Waxaynu beegsanaynaa, buu yidhi Madaxweyne Biixi, in casriyeyntaasi u horseedo dekedda Berbera inay u adeegto dhammaan dalalka gobolka Afrika. Waxaa laga dhigayaa, buu yidhi, gegida diyaaradaha ee Berbera mid caalami ah oo u adeega dhammaan badeecadaha iyo shucuubta gobolka Geeska Afrika, waxaana uu howlgelayaa sanadkan 2021 haddii Rabbi idmo. Dhismaha waddada Berbera Corridor wala uu wakhtigiisii ka habsaamay duruufo jiray awgeed, haddase waxa uu u socdaa, buu yidhi Madaxweyne Biixi, si xawli ah. Waxaana ugu bushaaraynayaa, buu yidhi, shacabka Somaliland in waddadii Burco iyo Ceerigaabo dhowaan la dhammaystiri doono oo ay harsan tahay 32 kilomitir oo keliya, waxaana hadda dhammaaday, buu yidhi, 242 kilomitir. Waxaa la bilaabay, buu yidhi Madaxweyne Biixi, dhismaha waddada Oodweyne iyo Burco oo ka kooban 53 kilomitir, waxaanay ku dhammaan doontaa muddo kooban. Waxaa la bilaabay, buu yidhi, sahaminta waddada isku xidha Lowyacaddo iyo Boorama, waddadaasi oo waxay naga caawin doonaa Baanka Horumarinta Afrika, waxaana la bilaabi doonaa marka ay dhammaato sahamintu. Waxaa la dhisay, buu yidhi, waddo laami ah oo isku xidhaysa magaalada iyo madaarka Laascaanood. Dhinaca waxbarashada, Madaxweyne Biixi wuxuu sheegay in la dhisay 76 dugsi oo cusub. Waxaa tababar u dhammaaday 400 oo macallin, waxaana u socdaa weli 670 kale. Dhinaca caafimaadka, waxaa la tallaalay 589,000 oo carruura. Waxaa xarumaha caafimaadka ee dowladda lagu daweeyey 1.5 milyan oo bukaan ah oo ka badan sanadkii hore 12%. Waxaa dalkeenna ku soo kordhaya xanuunada dhimirka, macaanka, dhiigkarka, wadna xanuunka, kansarka, kelya xanuunka oo horey inoogu yaraa, taasoo ay keenayso isbeddelka ku yimi cimilada dunida, qaab nololeedka iyo dhaqanka dhaqaalaha bulshadeenna. Waxaa la qoday, buu yidhi Madaxweyne Biixi, 42 ceel oo dhaadheer oo cusub, waxaana laga qoday 38 degmo oo ku kala yaalla gobollada dalka guud ahaantood, waxaana la dayactiray 16 ceel oo hore. Waxaa sidoo kale la qoday, buu yidhi, 81 ceel oo gaagaaban, waxaana laga qoday gobollada dalka, halka sidoo kale 13 dhaab oo waaweyn la soo kordhiyey. Wuxuu sheegay Madaxweyne Biixi dunida aynu maanta joogno in nabadgelyada waxaa loo qaybiyaa, buu yidhi, dhowr qaybood oo waaweyn oo ay ka mid yihiin difaaca nabadgelyada ku dhisan qori iyo xoog iyo amni iyo deganaanshaha bulshada, difaaca nabadgelyada, ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta iyo usinaanta sharciga, u garsooridda bulshada dhexdeeda, u garsooridda bulshada iyo xukuumadda, iyo tafsiirka muranka sharci ee ka dhex dhaca hay'adaha dowladda, iyadoo mudnaanta la siinayo in la caawiyo qaybaha nugul ee bulshada. Waxaa deeq dhaqaale lagu taageeray 32,000 oo qoys, kuwaas oo ku kala nool gobollada dalka. Madaxweyne Biixi wuxuu intaa ku daray in 18,976 hablood loo sameeyey xirfado ay ku shaqaysan karaan iyo maalgelinta ganacsiyo yaryar. Waxaa in ka badan 70,000 oo qoys oo barakacyaala loo qaybiyey raashin iyo alaabooyin kala duwan. Sidoo kale 4,500 oo qoys oo barakacayaala ayaa iyaguna loo qaybiyey lacag dhan 320,000 oo dollarka Maraykanka. Waxa aanu aaminsannahay, buu yidhi Madaxweyne Biixi, in maamul wanaaggu ka mid yahay tiirarka waaweyn ee lagu beegsan karo amni bulsho iyo horumar ummadeed, laguna heli karo maamul suuban oo lafdhabar u noqda dowladnimada. Waxa kale oo uu ka qayb qaadan karaa kobcinta qaabdhismeedka iyo hufnaanta shaqada dowladdu u hayso shacabkeeda. Sidaa darteed wuxuu sheegay Madaxweyne Biixi inay dib u habeen ballaadhan ku sameeyeen nidaamka uu ku shaqeeyo hantidhowrka guud ee qaranka. Waxaa meel adag la iska taagay, buu yidhi Madaxweyne Biixi, xatooyada xoolaha ummadda, waxaana baadhis xisaabeed iyo baadhis maamul lagu sameeyey 72 hay'adood oo dawli ah, waxaana la soo eedeeyey 31 mas'uul oo xilal ka haya xukuumaddiisa, kuwaasi oo dacwad sugayaala. Madaxweyne Biixi wuxuu sheegay markii ugu horreysay in qasnada dowladda lagu soo celiyey lacag dhan 5 bilyan oo shilinka Somaliland oo la lunsaday. Waxaa la adkeeyey, buu yidhi, ku dhaqanka shuruucda baadhista dembiyada laga galo maaliyadda iyo maamulka. Dhinaca kale, Madaxweyne Biixi wuxuu ka hadlay jeelasha iyo maxaabiista. Maxaabiista jeelasha ku jira wuxuu sheegay waxay gaadhayaan 2,904 maxbuus, intooda badanna waa dhallinyaro. Waxaa la diiwaan geliyey, buu yidhi, 377 dacwadood oo la xidhiidha tuuganimo. Waxaa la diiwaan geliyey sidoo kale 242 kiis oo kufsiya.
Waxaa la diiwaan geliyey 535 faldembi oo la xidhiidha ka ganacsiga maandooriyaasha kala duwan. Waxaa la diiwaan geliyey 302 dacwadood oo la xidhiidha shilalka gaadiidka. Dhinaca doorashooyinka, Madaxweyne Biixi wuxuu sheegay inay Ilaahay mahadii tahay in doorashooyinkii isku sidkanaa ee muddada dheer la sugayay ee golaha wakiilada iyo deegaanka la diyaariyey inay qabsoomaan muddo maanta laga joogo 83 maalmood. Saxalqaadii fooraha doorashaduna waxa ay ka dhacaysaa, buu yidhi, dhammaan dacallada gobollada Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa, buu yidhi, golaha baarlamaanka, asxaabta qaranka, komishanka doorashooyinka, ciidamada amniga, murashaxiinta, shacabka Somaliland iyo xukuumadda oo isla qaatay doorasho hal cod iyo hal qof ah, islamarkaana ka midaysan in doorashadu inoogu qabsanto oo inoogu dhammaato si nabadgelyo ah oo buuxda. Siyaasadda arrimaha dibadda, Madaxweyne Biixi wuxuu sheegay mabda'iyan inay ku dhisan tahay daris wanaag, nabadgelyo iyo iskaashi dhex mara dalalka caalamka oo dhan. Sanadkii dhammaaday waxa uu ahaa sanad hoodo u leh siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland. Waxaa sanadka Somaliland safarra ku gaalaabixiya dalal badan oo Afrika ah, sidoo kalena waxa ay booqasho ku yimi wufuud ka kala yimid dunida, gaar ahaana carre edeg. 30 sano oo aynu ictiraaf raadinaynay, cid walba waxay inagula talisay, buu yidhi Madaxweyne Biixi, arrinta Somaliland waxay taalaa qaaradda Afrika ee Midowga Afrika, arrintiina soo mariya. Iyadoo taa laga duulayo, xukuumaddu waxay ku dadaashay inay la xidhiidho dhammaan dalalka Midowga Afrika. Taasina waxa ay keentay in dalal badan oo Afrikaan ahi qadiyaddii Somaliland qaarkood ka garaabeen, qaarkoodna taageeraan. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayuu Madaxweyne Biixi sidoo kale soo qaatay. Xukuumadda Somaliland oo ay ka go'an tahay xaqiijinta madax bannaanida Somaliland waxay culays ku saartay wax kasta oo ay ku kacayso. Waxa ay goosatay inay fagaaro walba iyo cid kasta oo ay danta Somaliland gasho inay waajahdo. Sidaa darteed waxaanu oggolaanay inaannu anba qaadno wadahadalladii innaga iyo Soomaaliya ka dhex socday ee taagnaa muddada dheer. Sida aad ka warqabtaan, buu yidhi Madaxweyne Biixi, waxaa la iskugu yimi shir madaxeedkii ka qabsoomay dalka Jabuuti. Xogogaal baad u tihiin inuu ahaa fagaare caalami ah oo wafdigii aan hogaaminayey si kalsooni ah oo badheedh ah u soo bandhigay qadiyaddeenna. Madaxweynaha Jabuuti ayuu sheegay inuu u mahad celinayo, islamarkaana uu ku hogaamiyey shirkaasi waayo aragnimo, xogogaalnimo iyo dhexdhexaadnimo milgale. Shirka waxaa ku xigay, buu yidhi Madaxweyne Biixi, martiqaadkii madaxweynaha Kenya, Mudane Uhuru Kenyatta, uu inagu casuumay dalkiisa. Waad wada ogtihiin maamuuskii iyo karaamadii uu ku qaabilay wafdigaan hogaaminayey. Waad wada aragteen, buu yidhi Madaxweyne Biixi, warmurtiyeedkii labada dowladood soo wada saareen la baahiyey. Waad ka dheregsantihiin, buu yidhi, colaadii iyo caloolxumadii ka soo butaacday xukuumaddii maalinta Xamar ka talinaysay iyo go'aanka ay soo saartay. Go'aankaasi umuu jeedin, buu yidhi, dowladda Kenya, balse waxa uu qeexayay heerka naca iyo cadaawadda ay dowladdaasi u qabtay shacabka iyo qarannimada Somaliland. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.